أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Saba baan ku dhex jiraa, aayadda 24aad aan ka bilaabay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul waxaa tahay Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, waxaad ku tidhaahdaa mushrikiin: man yarsuqukum, yaa idinka irsaaqa, min asamaa'i, cirka, waalardi, iyo dhulka. Cirka yaa risqi ka keenoo roobka ka keena? Dhulka yaa idinka soo saara waxaad cuntaanoo raashinka? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala cir iyo dhul idinka irsaaqo oo roobkana cirka ka keena, dhulkana waxaad cuntaan ka soo saara. Wa innaa saadhi waxaad tidhaahdaa kale: wa innaa, annaga muslimiinta, ow iyaakum, ama idinka mushrikiintaha, la calaa hudan, labadeennuba ma hanuunsanine mana baadaysanine, ama annaga ama idinkaa la calaa hudan, hanuun korkii ku sugan, ow fii dalaalin, ama idinka ama annagaa waxay ku sugan yihiin fii dalaalin mubiin. Midkeen waa baadi, midna wuu hanuunsan yahay, laakiin ma annagaa mise waa idinka? Ileen waa diideen markaan nidhi annagaa hanuunsanoo rasuul Ilaahay baan ahayoo Ilaahay baa isoo dirayoo xaqa ayaan idinku yahay, taa waa diideen. Laakiin Ilaahay baa ina kala xukume, ina kala xukminayee, ama annaga ama idinkaa baadi. Qolada baadida ama qolada kalena way hanuunsan yihin. Saa dhow Alle subxaana wa tacala, ileen way diideen inaad hanuunsan taho ood hanuun noogu yeerayso. Qul waxaad tidhaahdaa: laa tus'aluuna, idinka laydin weydiin mahay, camaa ajramnaa, dembigaan samaynaw, dembiga aan galno, idinka aakhare laydin weydiin mahay. Walaa nus'alu, annagana la weydiin mahayo, camaa tacmal, waxaad samaynaysaa. Ilaahay baa mahad lahoo subxaana wa tacaala, ruux walbaba wixii uu sameeyey ayuu Ilaahay la hortagay, waxaasuu Ilaahay weydiinay, waxaasuu Ilaahay ka jazaynay. Saa dhow Ale subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: yajmacu, wuu isu keeni, baynanaa, dhexdeenna, rabbuna, Ilaahay inbaa inoo isu keeni oo isku meel ayaan soo istaagaynaayoo laynagu xisaabinayaa laynagu kala saaray. Uma yaftaxu, markii Ilaahay uu ina jamciy oo inoo isu keeno, uma yaftaxu, Ilaahay wuu kala xukumi, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi buu ku kala xukumi. Wa huwa Ilaahay alfataaxu, waa kan magaca iskale, waa kan kala xukumow, alcaliimu, haddana ruux walba dadka uu kala xukumi waxa uu yahay iyo camalkiisa iyo wuxuu adduunka ku samayn jiray waa ogi. Ilaahaygaasa subxaana wa tacaala mahade. Aakhara Ilaahay hortiisa aan soo istaagay, markaasuu Ilaahay ina kala xukumay, cid inoo diri mahay ina kala xukumtay, isaga ina kala xukumay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina og yahay ruux walba wuxuu ahaa iyo wuxuu samaynaya adduunka, wuu og oo cid cid kaga khaldamaysa male. Qul waxaad tidhaahdaa: aruunii, itusii, alladiina, kuwa, alxaqtum bihi, Ilaahay aad haleeshiiseen, kuwaad Ilaahay kala mid dhigteen ee tidhaahdeen Ilaahay bay la mid yihiinoo sidiisay wax u leeyihiin, itusii maxay sameeyeen, maxay leeyihiin, maxay abuureen? Ila Ilaahay cirkaasuu abuuray oo la garanaya oo lagu gara, dhulku abuuray, idinkuu idin abuuray, waxaa aad u jeedaan oo dhan buu Ilaahay abuuray, taasna way rumaysnaa. Marka arunii aladiina alxaqtum bihi, kuwaad Ilaahay haleeshay tusashada ka axalayn kuwa Ilahay shirkalla, bal waxay abuureen itus, bal wax muuqdo oo ay leeyihiin itus. Ilahay wuxuu leeyahay wakaa muuqdee. Kallaa, Ilaahay shirkalla lama kal, laysa alamru kamaa qultum, saad tidhaahdeen oo Ilaahay baa shirka leeyahay ma ahu, ma jirtaa, bal taas ma jirtee, Huwa Ilaahay baa Allahu macbuudka haw, alcasiiz waa kan haalibka, alxakiimu waa kaan gefin. Wamaa arsalnaaka, Nabi Maxamedow sala allahu alay slam, maanaan ku dirin ilaa kaafatan dhammaan mooye linnaasi dadka. Maanaan kuu dirin kuwan keliyahe, dadka dhammaan kuu dir. Bashiiran xaalaad bishaareey, wa nadiiran xaalaad tahay digi. Walaakina akara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuuna moogo, waa mushrikiin oo waa kuwa ku diidan. Wayaquuluuna, mushrikiintu waxay leeyihin, mataa hada alwacd, waxaanaad noo sheegays, noo yaboohays, noo ballanqaadays, waa bacad, waa xisaab, waa laydin noolayn Ilahay, waa goorma, in kuntum saadiqiin. Qiyaamada iyo waxaanaad sheegays waa goorma haddaad run sheegaysaan? Qul, waxaad tidhaahdaa, lakum waxaad leedihin miicaadu yowmin, maalin waqti, maalin ballantii baad leedihin iyo waqti, laa tastaakhiruuna, dib uga dhicmaysaan, canhu yoomka, saacatan hal saacad, walaa tastaqdimuuna, saacadna horay soo mari maysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xilli buu idiin sameeyey, xilligaasaad imanaysaan, xilligaasay qiyaamadu dhacaysaa, sugaasaa ku. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dheh, lan nu'mina, rumayn mayn, bihada alqur'aani, qur-aanka kana, walaa biladii kiina rumayn mayn, bayna yaday, isaga ka horrey, kutubtii ka horraysana ma rumaysnin, kanna ma rumaysin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Maxamed, id wakhtiga addaalimuuna gaaladu mawquufuuna ay taagan yihiin cinda rabbi, Ilaahay bay hor taagan yihiin subxaana wa tacaala, yarjicu wuu celin bacduhum barhkood, waa gaaladii, ilaa bacdin barka kale, alqowl, hadalka isku celcelinay, marba mid baa hadal. Yaquulu ladiin, waxay leeyihiin baa subxaana, kuwii istudcifuu, kuwii la daciifsaday, la baadiyeeyey, shacabka ahaa, waxay ku leeyihiin liladiina istakbaruu, kuwiis waaweynays ee odayaasha u ahaa ee Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa ka hor keenoo ku diray, waxay ku dhahayaan, lowlaa antum, idinku haddaydan jiri lahayn, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, mu'miniin. Saasay dhihi baa subxana, saasay isugu celinay. Kuwanaa bilaabay oo ducafadii, shacabkii la baadiyeeyey, diinta lagu diray, rasuulka laga hor keenay sala allahu alay wasalam, ayaa waxay dhahayaan odayaashoodii, haddaydan idinku jiri lahayn maanta jannaan geli lahaynoo mu'miniin baan noqon lahayn adduunka. Gaaladii waaweyneyna waa ka hadalkoodii. Qaala aladiina istakbaruu, waxay dhaheen kuwii iswaaweyneys iskibriyey, liladiina istudcifuu, kuwii la daciifsaday waxay ku dhaheen, annaxnu, ma annaga, sadadnaakum, idiin diidnay, canilhudaa, hanuunka inaad raacdaan, hanuunka ma annaga idinka hor istaag, ma annaga xaqa idinka xirnay waddadiis? Saasay dhahay. Bacda id jaa'akum, markuu hanuunku idin yimid kadib, waa rasuulka sala allahu alay kitaabkee, ma annagaa sadi idinku samayn oo idinka mancin oo idin diidnay oo idinka hor istaag? Bal kuntum, bal maana annagu idin diidin, kuntum mujrimiina, dembiilayaal badan gaalaad hayda, idinkaa dembiga jeclaa iyo gaalnimada oo xaqa nacay. Saasay dheheen bal. Mar labaad bay kusoo ducafad. Wa qaala aladiina istudcifuu, waxay dhaheen liladiina istakbaruu, bal ma jirto inaydaan xaqa noo diid oo idaan naga hor istaagine, makru leyli waannahaari baad sadadtumuuna, maa loo soo qadaray, habeenka iyo maalin shirqoolkaad samayn jirteen idinka odayaasha waaweyn intaad shirtaan baad dhihi jirteen aan sidaa iyo sidaa ku ninaano oo aan rasuulka sala allahu alay wasalam iyo kitaabka aan ka hor keeno, waxaa shirqoolkiinna ayaa xaqi naga hor istaagay. Saasay dheheen baa subxaana wa tacaala. Bal inaydaan xaqa naga hor istaagin taa ka jeedsadoo ma jirtee, makruleyl, xeeladii iyo shirqoolkii iyo dhagartii aad noo mareegi jirteen habeenkii iyo wanahaari baad sadatumuuna, xaqa noogaga hor istaagteen. Id wakhtigii ayaad xaqa noo hor istaagteen, ta'muruunanaa, aadna fari jirteen, an nakfura billaah, Ilaahay inaan dhahno keli meehee, shirkaa laleeyahay oo hebel iyo hebel iyo hebel baa lala hadlaatay iyo Cuse iyo Manaata iyo Hubeli, wanajcala lahu, inaan u yeellabaadna amarteen, andaadan, kuwa lamida. Wa asaruu bali subxaana wa tacaala, kuwii ducafadaha iyo mustakbiriintii labadaba, gaaladii oo dhan, wa asaruu nadaamad, qoomay siraysteen, lamaa ra'awu lcadaaba, markay cadaabka arkeen, waan hoognay oo waan baanay, maxaa nagu watay, maxaan islaam, waxaasay bilaabeen bali subxaana wa tacaala silsila. Wajacalnaa, Ilahay wuxuu yidhi, waxaan yeelnay alaqlaala, silsilado naareed ayaa luqunta iyo gacmaha laysugu xiray. Wajacalna alaqlaala baan silsilado Fii acnaaqi aladiina kuwii luqumahooda kafaruu gaaloobay. Laaquntiiyo gacantii baan isku xirnay baa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi waa su'aali, hal yujzawna miyaa la abaalmari ilaa maa kaanuu waxay ahaayeen mooyeen yacmaluuna kuwa sameeyo camalkoodii jazahoodiiun soo lama siin. Gaalnimadood iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisiiyo xaqa ay diideen soo jazaheedii keliyaha Ilaahay ma siininoo naar kuma gelin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wamaa arsalnaa ma aanaan dirin fii qaryatin magaalo min nadiirin rasuul u dir ilaa haddaan diray rasuul oon magaalo u diray, qaala mutrafuuhaa kuwoodii loo nicmeey barwaaqaysnaaye maalqabeennaha waxay dhaheen innaa annagu bimaa ursiltum bihi waxa la idiin soo dhiibay kaafiruuna wandiin. Rususha mustakbiriinta Ilaahay ka warramay ee waaweynaaye maalqabeennada ahaa ee madaxda ahaa baa ka hor iman jirta oo dadkana ku dir jirta. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay sabir Nabi Maxamed oo adugu uma horraysid. Rasuul walba dadka mutrafiinta munacamiinta ayaa dadka ku diri jiray oo ka hor iman jiray oo moodi jiray inay maslaxadoodu ku jirto inaan rasuulka la raacin iyaga la raaco, oo shaydaan uu saa u duufsa. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiir ilaa qaala mutrafuuhaa. Rasuul maanaa qaryad maanaa u dirin mid u digoo rasuula ilaa qaala munacamuha kuwii loo nicmeeyo maalka la siiyey waxay dhaheen innaa bimaa ursiltum bay ku dheheen. Rusushii bay la hadleen, innaa annagu bimaa ursiltum bihi waxaa la idiin soo dhiibay kaafiruun. Wa qaaluu waa gaaladii waaweyneeda muncamiintayda waxay dhaheen naxnu annagaa akharu badan amwaalan xagga maalal wa awlaadan carruur wamaa naxnu manihin bimucadabiin kuwa la cadaabi. Rusushii waxay ku dhaheen iyo intii raacsanayd annagaa idinka xoolo badan, idinka carruur badan. Daliil waxay taas u tahay jacayl Ilaah subxaana wa tacaala nala cadaabi mahay. Qul waxaa tahay ina rabbi rabbigay yabsudu risqa risaaqadda wuu u waasiciyaa liman yashaa. Jacayl ma ahee waa Ilaahay subxaana doonidii oo maruuba Ilaahay ku fogeyn oo ku fidnaynay. Wayaqdiru wuu ku yareeyaa arsaaqadda iyo maalka liman yashaa, walaakiin ha yeesho saa ha noqotee akthara annaas dadka badankoodu laa yaclamuun saa moog oo waxay moodayaan weliba kuwa caqliga yar oo juhaashaha in xoolaha la isu siiyey carruurta say kuwaasi dhaheen jacayl Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa amwaalukum baali war maalalkiinnu ma ah walaa awlaadukumna ma ah bilatii tii tuqaribukum idin dhoweynaysa cindanaa agtannada zulfaa dhoweyn. Ilahay wuxuu yidhi xoolaha iyo carruurta layguma dhowaan. Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala waxba kama ah ilaa man mooye yaa ii soo dhowaa. Waxa dadka Ilaahay u dhoweey ee ridihiisa ay ku helaan ee jannada ku galaan waa tan bu Alla subxaana ilaa man ruux mooyeen aamana rumeeye Ilaahay rasuulkiisa sala allahu alay kitaabkiisa aakharo wa camila saalix wakaa ruuxa ii soo dhowaa. Fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka saalixa sameey lahum waxay leeyihiin jazaau dicf abaalmarin la laalaabay. Halkii camalkaa ugu yaraan 10 jeer buu Ilaahay uga dhigay subxaana wa salaad markuu tukado ugu yaraan 10 salaad ajirkood waa ugu yaraan, haddii kale 500 700 ka badan. Fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka saalix la yimid lahum waxay leeyihiin jazaau dicf abaalmarin la laalaabay bimaa camiluu camalkii ay sameeyeen seebti buu Ilaahay subxaana wa tacaala u laalaabayaa jazihiisa. Wahum iyaguna fil ghurufaat guryo janno oo dhaadheer dhexdood bay aaminuuna yihiin, aamin yihiinoo wixii adduunka lagu yaqaanee laga cabsan jiray aamin bay ka yihiin. Adduunka maxaa laga cabsadaa? Dhimasho waa ugu horraysa. Maxaa laga cabsadaa? Gabow. Waxaa laga cabsadaa cudur. Waxaa laga cabsadaa gaaj. Waxaa laga cabsadaa intee waxbaa laga cabsadaa. Wixii adduunka laga cabsan jiray ma leh buu Alle subxaana wa taala aamin bay ka yihiin. Guryo dhaadheer oo jannana way ku jiraan. Waaladiina kuwa yascawna shaqaynay u camalfalay fii aayaatinaa fii ibdaali aayaatina aayaadkanaga inay baabiyaan waa gaalada mucaajiziin iyagoo moodaya inay nacajis gelinayaan. Ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaab dhexdiiba muxdan oo la xaadirin naar baan gelin bali. Dadka habeen iyo maalin maskax iyo maal iyo waqti ku bixinaya diinta la dagaalankeeda, diinta iyo nuurka Ilaahay inay damiyaan oo kitaabka laga tago oo rasuulka raacitaankiisa laga tago oo Ilaahay subxaana la caasiyo, kuwa sidaa u shaqaynaya wali subxaana u camal falaya iyagoo moodaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan arkaynin oo ay ka baxsanayaan, ulaa'ika fil cadaabi muxdaruun. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed Ina Rabbii yabsudu risq. Ilaahay weli wuxuu ka jawaabayaa xoolo badan baan haysan, carruur badan, taana daliil waxay u tahay inuuna jecel yahay Ilaahayo nacdaabi mahay. Qul waxaa tahay ina rabbi yabsudu risqa, Ilaahay risaaqadda wuu waasiciyaa, liman yashaau kuu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid, wayaqdiru wuu ku celiyaa lahu kuu doonan. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan mu'miniina, mu'minka Ilaahay wax ka aqbalaa sadaqada iyo acmaasha, oo min shayin maal, fa huwa yukhlifu, Ilaahay bedel buu idinka siina. Adduunkan waxaad bixisa wax ka khayr badan buu Ilaahay kugu bedelay, aakharana thawaab buu Ilaahay kaa siinayaa weyn. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu sadaqada ku siiyana caafimaad baa ka mid a, caafimaad buu Ilaahay kugu siinay, khaatimada Ilaahay kugu ilaalinay, maalka aad bixisay wax ka baraka badan buu Ilaahay subxaana booskii kuu gelinay. Marka saa wamaa anfaqtum min shay, waxaad bixisaan oo shay ha yaraadee oo maal ah, fa huwa Ilaahay yukhlifuhu, bedel buu Ilaahay idinka siinay, wa huwa Ilaahay khayru raasiqiin. Wayowma wadkur xusnay Maxamedow yowma maalinta yaxshuruhum, Ilaahay uu gaaladii soo ururinaya jamiican kulligood. Uma yaquulu wuxuu ku dhihi lilmalaa'ikati, Ilaahay wuxuu ku dhihi, waa kuwii malaa'igta caawin jiray, ahaa-ulaa'i kuwan mushrikiina, kuwan iyagoo halkan urursa, iyaakum ma idinkay kaanuu yacbuduuna kuwa idin caabud, leen qayba malaa'igta caabudi jirtay. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen subxaanaka Ilaahay nasanaantaade, tansiihan lag, Ilaahu nasanaan baa kuu sugnaatee, xumaan waad ka nasahan tahay, anta weliyuna, adaa Ilaah weliganaga ah, min duuni iyaga sokooda wax naga dhexeeya male, Ilaahayow wax haba yaraata xiriirahoo naga dhexeeya male, waxa maanaa ka ogeyn, adigaa weli noo ah iyaga sokodood, bal annaga nama caabudi jirin. Kaanuu waxaa yacbuduuna aljinna, shaydaan bay caabudi jireen, waana saas. Waxaa asnaam bay caabudaya, Ilaahay kana caabudaya asalaan shaydaan bay caabudaya waxaan faray. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, shaydaan bay caabudaya. Akharuhum badankoodu bihim shayaadiintay mu'minuuna rumaysnaayeen. Ruuxaan Ilaahay rumaysnaa oo shaydaan buu raacsan rumaysan yahay oo caabud. Falyawma bu alli waa aakhar maanta laa yamliku mulki maayo, mushrikiinta buu la hadlaya, gaalada ahlunaarka, laa yamliku ma mulkinayo bacdukum barkiin libacdin barka kale nafcaa waxtar walaa daran iyo dhibaatayn min. Wanaquulu alle waxaan ku dhahayna liladiina dalamuu kuwii daalimiinta gaaladaha, duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhami, naarta kulaylkeeda iyo xanuunkeeda dhami, allatii naartii dhadhami kuntum adeen bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeniye adduunka oo dhaha ma jirta naar wax la. Waidaa tutlaa gaalada markii lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayadaha naga qur'aanka bayinaad calayhim kuwa cadcad, qaaluu waxay dhaheen maa haadaa kani maaha waa rasuulka sala allahu alay wasalam ilaa rajulun mooye, yuriidu wuxuu rabaa an yasudakum, waa dacafadii hadda aan soo maraynee lahaa idinka xaqa noo diiday bay saa ku leeyihin. Yuriidu wuxuu dooni an yasudakum inuu idin leexiyo camaa kaana waxay ahaayeen inuu idinka leexiyo yacbudu kuwa caabudo aabaa'ukum aabbayaalka, inuu idinka hor istaago oo idinka duwo oo idinka leexiyo waxay aabbayaalkan caabudi jireen ayuu rabaa. Wa qaaluu waxay dheheen waa mustakbiriinta aan soo maray, maa haadaa kani ma waa qur-aanka ilaa ifkun been abuur mooye, muftaran la been abuur, Ilaahay ma soo degay, waa been abuur. Wa qaala aladiina kafaruu waxay ku dhaheen lilxaqi xaqi kitaabka Ilaahay rasuulka Ilaahay waxay ku dhaheen lamaa jaahum markuu yahay xaqu weeye in haadaa kani maaha ilaa sixrun mooyaan mubiinun cad, saasa Ilahay kitaabkiisa ku dheh, rasuulkuna waa saaxir. Wamaa aataynaahum ma aanaan siinin kuwan gaala min kutubin kutub yadrusuuna ay akhristaan, wamaa arsalnaa maanaan u dirin ilayhim iyaga xaggooda qabla ka horta Nabi Maxamedow min nadiir wax u digow rasuul maana u dirin. Wakadaba Ilahay wuu hanjabaya marka, wakadaba way beeniyeen aladiina min qablihim kuwii iyaga ka horrey, kuwii iyaga ka horreeyey rusushii loo diray way beeniyeen. Wamaa balaquu kuwan weeye Nabi Maxamedow ku beeninay, wamaa balaquu mayna gaarin micshaara maa aataynaahum kuwaas rususha beeniyey een halaagnay wixii la siiyey markii 10 loo qaybiyo meel iyaga lama siinin baa subxana wixii kuwaa la siiyey markii 10 loo dhigo meeshii lama siinin kuwan. Marka Alle wuxuu leeyahay iyagana waan halaagi kuwaasi haddii xoog la dhaho, haddii xoolo la dhaho, haddii cimri la dhaho, haddii tiro la dhaho ka badnaayo waxaan kuwaas siinay xoolaha iyo cimriga iyo xoogga iyo tirada kuwan 10 markii loo qaybiyo wixii kuwaa la siiyey meel ma la siinin baa subxaanahu wa tacaala.
Wakadaba aladiina min qablihim, kuwii kuwan ka horreeyay rusushii way beeni. Wamaa balaquu, kuwani mayna gaarin, micshaara maa aataynaahum, kuwa hore waxaan siinay 10 meelood meel wixii la siiyey, kuwan waxa la siiyey kama gaaro wali. Kuwii hore aad uga badnaa waxa la siiyey. Wuxuu dooni maano, hadday xoolo yihiin, hadday cimri yahay iyo hadday xoog yahay iyo hadday talo tahay. Fakadabuu, waa kuwa hore ee kuwani ayna gaarin 10 meelood meeshii wixii kuwa la siiyey. Fakadabuu rusulii bay beeniyeen, waa kuwii hore. Kuwanu Ilahay waan jabaya. Fakayfa kaana nakiir, inkiridaydii say noqotay rususha beenintii la beeniyey markaan inkiray baa layidhi, muxuu xaalku noqday? Soo lama halaagin? Kuwana waan halaagi baa laleeyahay subxaana wa tacala dacafada. Qul waxaa tidhahda innamaa acidukum, war waxaan idinku waaninayaa keli, waxaan idin sheegay oo idin farayaa keliya, biwaaxida, hal keli, hal, laba ma hal. Maxay tahay halkaas? Wa an taquumuu lilaah, Ilaahay dartii aad u istaagtaan, mathnaa wa furaada. Haddii la bato waa la ismashquuliya, waa la isku buuqaa. Hal hal iyo laba labo, hal iyo laba labo inaad istaagto, kadibna uma tatafakaru, caqliga aad ka shaqaysiisaan, fikirtaan. Saasaan idin farayaa. Intaad hal iyo laba noqotaan maskaxdiinna ka shaqeey. Rasuulka sala allahu alay waa Nabi Maxamed oo saadiq aha oo amiin aha oo weligii beenaan sheegin oo taqaaneen, see hadda been u sheeg? War maskaxdiinna bal ka shaqeey. Waa la ismaa saa ku dheh. Innamaa acidukum biwaaxid, hal baan idinku waaninay, idiin sheegay, an taquumuu lilaah, waa inaad si ikhlaas oo daacada Ilaahay ugu mathnaa, idinkoo laba laba ah, saddex ha noqonina, laba noq, furaada ama hal hal. Uma tafakaru, fikir. Ma bisaaxibikum, kuma sugnaan, min jinnati, wax waali ah saad leedihiin, waadna ogtihiin. In huwa maa huwa, nabigu maa ilaa nadiirun, diga mooyeen, lakum, idinku idiin digay, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiina uu idiin digaya, shadiid. Intuusa Ilaahay cadaab adag idin cadaabin buu ka hor idiin digay, cadaab buu nabigu idinka digay. Qul waxaa tahay maa sa'altukum, idin su'aala mahay, min ajri, wax xoolaha idinma weydiisanay, fa huwa lakum, xoola la'aan ayaad xaqan iyo diintan iyo kitaabkan leedihiin. Wax xoolaa idinka raba male, idinkaa iskale xoola la'aan. In ajriya, ciddaan ajriga ka dooni maaha ilaa cala Allah mooye. Wa huwa calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay wax walbana xaadir iyo markhaati buu yahay. War xaqan idiin sheegay anaa waxaan idin weydiisanaya, war iga qaad. Saa dhib Alle subxaana wa tacaala. Qul waxaa tahay ina Rabbii, Rabbigay, yaqdif, wuu ganaa, bilxaqi, xaqu Ilaahay ganaayo, baadilka ku gana, markaasuu baadilkii ku baabiya. Ilaahay callaamu alghuyuub, qaybyada ka og wey Ilaahay subxaana wa tacala. Waxa qeybkaga qarsoon Ilaahay baa ka og, baadilkiina xaqu Ilaahay subxaana ku baabinaya, ku ganay. Qul waxaad tidhaahdaa jaa alxaq, xaqii baa yimi, wamaa yubdi'u albaadilu, baadil ma bilaaban doono, wamaa yuciidu, kii hadda tegayna soo laaban maayo. Waxaad waddaan waa baadil oo wuu baaba'ay. Xaq hadduu yimaado baadil meesha ma joog. Taa dhib Alle subxaana. Qul jaa alxaq, shirkigii iyo asnaamtii xaqaa yimid iyo kitaabka iyo rasuulka ayaa baabinay. Saad jaa alxaq wamaa yubdi'u albaadilu, baadil bilaaban maayo, wamaa soona noqon maayo kii hore u jira. Qul waxaa tiraa in dalaltu, saad leedihiin haddaan baadiyoobo, fa innamaa adilu calaa nafsi, naftayda mana baadiyo, baadinimadu anay wax yeelaysa. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunayn, waana sida xaqee dhabtahee, fa bisababi maa yuux, fa bisababi maa yuux, waxa la ii waxyooday sababtii baan ku hanuunay, ilaya, aniga uu ii waxyooday Rabbi. Fa bisababi maa yuuxi, wuxuu waxyooday sababtii baan ku hanuunay, ilaya, aniga Rabbi. Saa dhab Alle subxaana wa tacaala. Saad leedihiin haddaan baadi ahay, anay baadi wax yeelaysa. In dalaltu fa inamaa, wain ihtadayt, waana sida dhabtahee haddaan hanuunay soomo, fa bimaa yuuxii ilaya, wuxuu waxyooday baan ku hanuunay sababtii Rabbii. Innahu samiic, waa kitaabkaasaan ku hanuunay. Innahu samiic, waa maqal badn, qariib, waa dhowaan badn. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id wakhtiga fazicuu, ay argagaxeen, falaa fowd, meel ay cararaan male. Marka qubuurta laga soo saaro, qiyaamada dhaca, falaa fowd, meel loo cararo male. Wa ukhiduu, waa la qabto, min makaanin, meel baa laga qabto, qariib, dhow. Haddaad xilligaa arki lahayd, la ra'ayta amran cadiim, gaalada inuu wax weyn haysto baad arki lahayd ba Alle subxaana wa tacaala. Haddaad xilligaa arki lahayd la qabanayo, intay qubuurtii laga soo iyagoo argagaxsan la qabanayo, marka meel u cararana ayn lahayn.
Ukhiduu makaana. Wa qaaluu waxay dheh aamanaa bihi, xaqii waa rumayn, kitaabka waan rasuulka waan rumayn. Ilaahay wuxuu yidhi wa annaa sideebu lahum ugu ahaado atanaawushu inay iimaanka qaataan min makaanin meel ka soo qaataan baciidin fogo. Iimaanka maxalkiisu waa xaggee? Waa adduunka. Aakhara ma iimaanku meesha Ilaahay lagu rumay oo rasuulka lagu kitaabka lagu rumay oo qiyaama lagu rumay aakhara ma, waa adduunka. Marka adduunyadii goormay ka yimaadeen ba Alle subxaana wa tacaala. Wa qaaluu aamanaa bihi, kitaabkan rumayn, rasuulkan rumayn. Wa annaa seebuu su'aalo inkaar lahum ugu ahaa attanaawushu inay qaataan iimaankii min makaanin ka soo qaataan baciid fog, adduun waa horay ka soo tagay. Waqad kafaruu way ku gobeen bihi kitaab iyo rasuul min qablu horay. Wayaqdifuuna way geni jireen bilghaybi bay geni jireen min makaanin meel baciid. Haddaad waxaadan arkaynin gan oo xabad ku dhugan ama ku ganta leeb miyaad la helayso? Waa saasoo kale baa leeyahay subxaana wa tacaala. Wayaqdifuuna bilghaybi, qaybkay geni jireen min makaanin baciid. Waxiila baynahum, waa la kala teeday iyaga iyo wa bayna meesha waxay jeclaayeenoo toobadkeen, toobaday rabeen iyo iimaankay rabeen iyaga waa la kala teeday baa alle subxaana wa tacaala. Kamaa sidii oo kale ficila lagu sameeyey biashyaacin kuwii lamid. Markay xaaladdu adkaad bay dhihi jireen mu'miniin baan, sida kuwa lagu sameeyey iyaga lagu sameeyey. Waxiila baynahum, dhexdoodii baa la kala teeday, wa bayna maa yashtahuuna waxay jeclaadeen. Kamaa sidoo kale ficila lagu sameeyey biashyaacin kuwii iyaga lamidka min qablu hore. Innahum iyagu adduunkii kaanuu ahayn fii shakin shaki dhexdii muriibin weyn. Suuratu Faatir waa makiya iyaduna oo 45 aayad bay ka kooban. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad. Allah faadili samaawaati cirarka abuur walardi dhulalka abuur, Ilaahayga jaacili malaa'ika malaa'igta ka dhigay rusulaa rusul, rususha uli ajnaxatin garba u saaxiib, garbaho mathnaa kuwa laba bay leeyihin malaa'igta qaybta laba garab bay leedahay, wathulaat kuwana saddex bay leeyihin, wa rubaac afar bay leeyihin qayb. Yaziidu fi lkhalq, abuurka malaa'igta Ilaahay wuu ziyaadiya maa yashaa, kuwuu u yeela wax badan. Jibriil markuu nabigeenu arkay 600 oo garab buu lahaa. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Maa yaftax illaah wuxuu Ilaahay u furo linnaasi dadka oo min raxmatin naxariis falaa mumsika lahaa, laga qabsan maayo. Ilaahay ruux wuxuu siiy, ummad wuxuu siiyey, lagama qaban karo oo khayr. Hadduu Ilaahay subxaana cilmi ku siiyo wax kaa celin kara ma caawi. Hadduu Ilaahay ku siiyo lagama ceshan. Hadduu Ilaahay subxaana ruuxa rasuul ka dhigo lagama celin. Hadduu Ilaahay subxaana khayr ruuxa la doono lagama celin. Wamaa yumsik wuxuu Ilaahay ruuxa ka qabtanayo ummadda ka qabsado falaa mumsika lahu, wax u diri kara male min bacdi Ilaahay dabeed. Markuu roobka Ilahay naga qabto yaa diri kara? Waa saas. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Yaa ayuha nnaasu dado udkuruu xusuusta nicmatallaahi nicmada Ilaahay oo calaykum korkiinna uu yeelay. War nicmada Ilaahay xusuus, ruux ruuxu xusuus, ummadda dhammaantiin xusuus. Hal min nicmada Ilaahay oo la koobi karo Ilaahaysi. Hal min khaaliqin, khaaliq ma jira hayrullah. Ruux walba bal dib isugu noqo, yaa ku abuur, yaa saa tahay kaa dhig waali subxaana wa taala. Bal dib naftaada ugu noq, fikir. Hal min khaaliqin yaa jira hayrullah oo haddana yarzuqukum markuu idin abuuray saa idinkuma dayniin waxaan cunayaa inse waxaan cabno, yarzuqukum idinka irsaaqa min asamaa cirka biyo ka keen, walaada dhulka idin soo saara waxaad cuntaan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ilaa huwa mooye. Fa anna tufu war mushrikiinay see Ilaahaygaa laydinka leexiyo waxaan waxba ahayn adu aadin. Wain yukadibuuka Nabi Maxamed waa sabirsiin sababto hadday ku beeniyeen faqad kudibad waa la beeniyey rusulun min qablika adiga hortaa wa ilallaahi Ilaahay xaggiisaa turjacu lumuur. Gaaladaa iyo wax walbaba Ilahay xaggiisa u noqo, Ilaahay baa la xisaabtamay. Marka sabir baa leedahay. Yaa ayuha nnaas dadow ina wacdallaahi xaq, yawaha Ilaahay ballanqaadka Ilaahay waa xaq. Falaa taqurannakum yayna idin hodi alxayaatu dunya nolosha adduun, war adduunku idin hodin. Walaa yaquranakum yuuna idin hodin billaah Ilaahay alqaruur shaydaan. War shaydaan yuusa idin kadin, yuusan been idin sheeg, Ilaahay yuusa idin lowsiin, aakhirada yuusa idin lowsiin, iimaanka yuusa baas waa Ilahay subxana. Ina shaydaan shaydaan lakum idinka caduwun cadowgu idiin, fatakhiduuhu idinkuna garta oo ka dhigta caduw. War cadow ka dhigto iska ilaali walaa oo hara adeeceen. Inamaa yadcuu wuxuu ugu yeeray xisbahu kuwa adeecee la bahoobay liyakuunuu inay noqdaan min asxaabi saciir, saciira kuwa saaxiiballa inuu naarta ugu khudbeeyey sida Ilaahay uu inoo sheegay suurat Ibraahim ku soo maray buu rabaa. Warid ha ka yeelin. Aladiina kafaruu kuwa gaaloobay lahum cadaabun shadiid bay leeyihin.
Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay uu labadaa u gara, iimaan iyo camal saalixaana, lahum waxay leeyihin makfira, dembiga ay galaan Ilahay inuu ka dhaafo markay ka toobad keenaan, wa ajrun kabiir, ajir weynan badan. Wuxuu Ilaahay weynan ku sheegay intee leegaaduma bay leeyihin baa Alle subxaana wa taala. Afaman ruux zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camali, camalkiisii xuma, fara'aahu xasana, wax fiican oo quruxsan u arag. Camalkiisii xumaa buu shaydaan u qurxiy, yaa u qurxay? Shaydaan. Markaasuu moodayaa wax fiican. Kaman hadaahu Allah wataas ruux Ilahay inuu ma lamid baa Alle subxaana wa tacaala. Dadka xumaanta ku dhacay shaydaan baa waxa u qurxiyey. Fa in Allaha Ilaahayba yudilu baadeey ma yashaau kuu doono, wayahdi wuu hanuunay ma yashaau ruuxuu doono. Falaa tadhab, Nabi Maxamedo sala Allahu alay wasalam, yantagin nafsuka naftaada calayhim gaalada Ilaahay baadeeyey xasanaatin qooma uu ka qoomay, qoomaad qoomaysan tahay naftaada u tag, naftaada Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi yeena tagin, ha isdhibin oo marar badan ma soo maray, ha isdirin dadka Ilahay baa saa u gar. Falaa tadhab yantagin nafsuka calayhim dushooda xasanaad qoomo darteed. In Allaha Ilaahay caalim wuu ogyahay bimaa yasnacuun waxay samaynayaan. Wallaahu Ilaahay alladii kii wey arsala riyaax dabaylaha dira, fatuthiiru waxay dhalinaysaa saxaaban daruuro, fasuqnaahu daruurii waan kaxaynayn ilaa beledin dhul xaggii mayitin dhintayoo abaari dishay, faxyana waa noolayn bihi biyihii alarda dhulka bacda mowtiha markay dhimatay kadib. Kadaalika sida aan dhulka u noolanaybu annushuur soo bixintiinu ahaatay noolayntiinu. Man midka kaana yuriidu alcizat, ruuxii raba inuu sharaf yeesho, inuu qiimo yeesho, inuu kor noqdo, falilaahi alcizatu, cizada Ilaahay baa leh jamiican kulliga. War xoolaha iyo madaxnimada iyo xoogga iyo quruxda iyo dadka badan iyo laguma helo ciza baa ley, sharaf laguma helo, qiimo laguma yeesho. Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ilaahay ka raadiye, daacada kaga raadiye, kitaabkiisa kaga raadiye. Saas waa Ilahay subxana cizada. Falilahi alcizatu jamiic. Ilaahay Rabbi xaggiisu yascadu u kora alkalimu ayib, hadalka fiican. Ruuxu markuu hadal fiican ku hadlo, khayr ku hadlo, subxaana Allahi ku hadlo, alxamdulilahi ku hadlo, Qur-aanka akhriyo, dadka macruuf faro, dadka cilmi baro, hadalkaas xagga Ilaahay buu aadaya, kor carshigu tagay. Walcamalu saalixu, camalka saalixa yarfacu, kelimadii fiicnaad kor u qaaday oo baalal noqonayo xambaaray. Hadduu ruuxu hadalla fiican intaa ku hadlo, dadka khayr u sheegay, macruufka faray, cilmiga baray, alxamdulilah ilaah, subxaana ilaah, Qur-aanka akhrinay, laakiin uusan salaad tukanayn, wax laga aqbalaya ma saas. Sadaqa bixinay, soomay, camal fiican samayn, camalka fiican ayaa kelimadii kor u qaadaba Alle subxaana wa taala dayibka. Waaladiina kuwa yamkuruuna sayi'aat, xumaanyaalka samaynay, kuwa waxa xun samaynaya, lahum cadaabun shadiid bay leeyihin. Wa makru ulaa'ika, kuwa camalkooduna huwa camalku yabuuru wuu halaagsanya, wuu baabi. Waaladiina yamkuruuna, kuwa shirqoolka xun samaynay ee intaa rasuulka shirqoolay ee mu'miniinta shirqoolay, lahum cadaabun shadiid, taasna waa lagu fasiray. Wa makru ulaa'ika, kuwa shirqoolkoodu iyo dhagarta ay samay, huwa yabuur, Ilaahay baa baabiin, waxba tari maayo. Wallaahu khalaqakum, bani Aadanow, Ilaahay wuu idin abuuray min turaab, aabbihii way car, intiina kalena uma min nudfatin, dhibic baa laydinka abuuray mini, uma jacalakum aswaaj, labo Ilahay idinka dhigay, rag iyo dumar. Wamaa taxmilu ma uurowdo min unhaa mid dhadig, walaa tadacu ma dhasho ilaa bicilmay ku urowdaayo ku dhasho. Ilaahay subxaana cilmigiisa ku dhashayo ku urow. Wamaa yucamaru, cimriga looma dheerayo min mucamarin, mid cimriga loo dheeray 80 buu gaaray, 70 buu gaaray, 90 buu gaaray, intaasuu gaaray. Walaa yunqasu min cumri, mid kuma dhinto dhowr iyo toban jir iyo 20 iyo 30 iyo ilaa fii kitaab. Mid walba cimrigiisu kitaab buu Ilaahay ugu qoray. Ina daalika kaas cala Allahi yasiir, Ilahay waa u fudud yahay waxaasoo dhan. Wamaa yastawi albaxraan, waa webiga iyo badda kharaar, macaanka iyo kharaarka weeye masin. Haadaa waa webiga cadbun, waa macaan, furaad dhadhamay, waada biyihiis waa macaan ku dhadhamay, saa'iqun sharaabu, cabbitaankiisuna si fiican buu kugu socon, si fiican buu dhuuntaada ugu socon. Wa haadaa waa baddee milxun, waa dhanaan, ujaajun aad u kharaar ooda cabbi kari. Wa min kullin Kan macaan, biyaha macaaniya kuwa kharaar. Ta'kuluuna waad ka cuntaan laxman hilib tariya cusub, waa kalluunka. Ilan webigana kalluun waa leeyahay, haba kala badnana waa leeyahay, haba kala fiicnaadaan. Wa tastakhrijuun waad kala soo baxdaan, gaar ahaan waa baddee tan kharaare, xilyatan quruxoo waa luulka baalka lee qaarig, talbasuunaha ood labisataan xelataan. Wa talal fulka doonidii baad arki fiihi biyihii dhexdooda mawaakhir iyadoo saa u kala jeexaysa, taasay u kala dilaacinaysa. Maali subxaanahu wa tacaala muxuu doonida biyaha idinku socodsiiyey? Litabtaquu dadow siaad u raadsataan min fadlihi ilaahay risqigiisa, oo waxaa tirada badanee naqaana se u keento dhulfa uga keento. Walacallakum tashkur iyo siaad u shukridaan. Alla wuxuu leeyahay war shukriya, ilaahay ku shukriya, nicmooyinkiisa badan ku shukriya. Ay ka mid tahay markabka iyo doonta wax aad iyo aad u tiro badan oo meeshiina laga helin idinka keena dhul fog. Ilaahay ugu shukriya. Yuuliju leyl garta buu ila Alle subxaana waa ka sida ah sida ah. Yuuliju ilaahay uu geliya alleyl habeenka fi naar, marar badan baan sooma habeenkii baa maalinka la dhex gelinayaayo, markaasuu maalinkii yaraan, maalinkii badan habeenkiina yaraana. Wa yuuliju ilaahay wuu geliyaa annahaara maalinkii fi leyl, markaasuu habeenkiina badan maalinkiina yar. Wasakhara ilaahay baa sakhiray ashamsa iyo walqamara, kullun mid la arko dayahay qoraxda yajri wuu socon liajalin mudduu ku socon musamaa, muddo magacaaban buu ku socon, ilahay u magacaabay. Daalikum kiina saa yeelay ee habeenka iyo maalinka marba mid bediye isdhexgeliyey, qoraxda iyo dayaxa socodsiy oo sakhiray. Daalikum kiina Allah waa macbuudkiini kii cibaadada idinku lahaa. Rabbukum yaa idin abuura saatiin idinka dhig, idinkoo yaryar baad caloosha ka soo baxdeene Allah baa idin barbaari, idin weyneeyey. Lahu lmulku buu leh, wax walba isagaa mulki. Waaladiina kuwa tadcuuna mushrikiinay kuwaad baryaysaan ood caabudaysaan oo min duunihi ilaahay ka sokeeyay, maa yamlikuuna ma mulkiyaan min qidmiirin xuub timireed, lafta timirta xuubka kor ka saaran intaa ilaahay ma mulkiyaan. In tadcuuhum haddaad baridaan laa yasmacuu ducaakum, warba idinkama qabaan, idinma maqlayaan, baryadiina ma maqlayaan. Walow samicuuha maba maqlaan, hadday maqli lahaayeen, hadday maqli lahaayeen ma stajaabuu lakum, mayna ajiibeen. Haddaad intaa leedahay waxaa isii, waxaa iga ilaali, caafimaad baan rabaa, Ilaahay subxaana watacaala weliga hadday xataa ku maqlayaan kuma siiyan. Ma stajaabuu lakum. Wa yowma alqiyaama, maalinka qiyaamadana yakfuruuna bishirkikum, Ilaahay subxaana wixii aad la siiseen way diidayaan, way ku kufrinayaan, maydan ilahay wax nala siinan bay dhahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir. Yaa weeye khabiir? Waa Allah. Ilaahay soo kugu warramay iyo wuxuu kuu sheegay wax lamid ah laguma sheego. Waa sa Ilaahay sheegaye, dee waa khabiir ah. Kuwa bani aadamkuna cilmigooda xataa kuwa waa yari, waa qaliil. Ilaahayna subxaana waa khabiir. Marka wuxuu Ilaahay kuu sheegay waa dhabtu Aleh subxaana wa tacaala. Wallahu aclamu.